Wararka naga soo gaaraya deegaanada Bukure iyo Teedaan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen howlgallo qorshaysan oo looga hortegay duulaan Shabaabka ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ku doonayeen in dhulballaarsi ay ugu qabsadaan deegaanada iyo tuulooyinka hoostaga degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo jab xooggan ku gaarsiiyey, sida la sheegay, Shabaabkii soo weeraray deegaanadaasi. Deegaanka Teedaan afaafkiisa hore ayaa Shabaabkii soo weeraray waxaa looga gubay gaari Cabdibilaah, iyadoo halkaasi looga dilay dagaalyahano dhowra, sida Shabeelle uu sheegay Xasan Faarax Guleed oo ah sargaalkii hogaaminaya howlgalkan. Taliya Xasan Faarax Guuleed ayaa sheegay in dhowr dagaalyahan ay howlgalkaasi uga dileen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku gubeen gaari nuuca Soomaalida u taqaana Cabdibile. Wuxuuna sheegay in haatan meel 30 kilomitir u jirta deegaanka Teedaan, sidoo kalena u dhow Maxaas, ay ku sugan yihiin gacan ku haynta. Wararka sheegaya in Shabaab ay la wareegeen Teedaan iyo Bukurana ay tahay mid wax kama jiraana oo haatan deegaanadaasi gacanta Shabaab ay ka madax bannaan yihiin, sida uu sheegay taliya Xasan Faarax Guleed oo Shabeelle warramay.
Teedaan kale ma wareegin annagoo Shabaab ma joogin Teedaan, markiisii horeba ma joogin ba, annagaa joognin. Marka maahan kala wareegin. Shalay deegaan Bukro la yidhaahay si oradahay doraad ku tageen, 5 daqiiqo ay waddada kusoo dureen ay tageen, wayna kala wareegeen. Marka sidii oo kale waxay maageen Teedaan taga, ciidamaha meesha ugu diyaarsanaaya. Marka gaariyaa looga gubay, dhowrnama baktiyana waa iyo baabuurkii waa ka jiiteen. Gaari dhamaa laga gubay Gaari Cabdibilaa iyo waxay saarnaa waa ka gubteen.
Oo nuucee? Gaari Cabdibilaa iyo Shabaabkii saarnaa gebi ahaanba waa ku basbeeleen.
Haa.
Wararka sheegaya marka, taliya, inay qabsadeen Bukurre iyo Teedaan waa wax kama jiraan miya?
Waxba kama jiraan waaye, waxba kama jiraan waaye. Teedaan markay kusoo dhow yihiin jid gooyaa loo sameeyey. Gaarigii ugu horreeya asagana lagu dhuftay, waxay saarnaayey asigaba meesha iskula basbeeleen. Marka ciidamadii jidka u galayna dibi uga baxeen, ayaguna meeshii gaariga jiiteen.
Waan gartay. Ma waxaad hayseen xogta duulaanka Shabaab ay idinku soo qaadayaan?
Dadka ay dhex joogaanba waa dadkii ay abtigood ama hooyadood ama aabahood ama walaalahood dadka ay laayeen iyo adeeryaashood, agoomankii iyo dadkii waalidiinta ahay dadkii ay ka dileen waa dadka ay dhex joogaan. Dad ay xog ku dhex qarsoomi karta maaha. Marka gabar kasta ee ay maraan oo xoolo la jirta, walaalkeeday dileen ama abtigeeday dileen ama ninkeediiay dileenba. Marka dad ay ku dhex qarsoomi karaan maaha. Midda kale, ninka hadda Shabaabka hogaaminaya waa ninkii Maxaas labadii baabuur oo qaraxa soo gashay, ninkii soo geliyey oo burka usoo daadiyey oo ay soo raadiyeen oo ay dadka baabi'iyaan, waa 50 qofood ay ku naf waysay. Marka agoomankii dadkii uu laayay, intaasoo qof oo meesha u laayay, qolada uu hogaaminayo ma qarinayeen dadkaas. Teedaan meel 30 kilomitr ka horeysa annagaa joogno oo 10 kilomitr u jirta goobo afkeeda anaa joogaba hadda kaala hadlayo.
Waan gartay. Xaaladda marka Teedaan iyo Bukurre waa sidee?
Xaaladoodu way degan tahay. 30 kilomitr aan ka horeeyaaba oo Shabaabka afkiisaan joogaaba hadda aniga 10 kilomitr ayay jiraan.
Howlgallada marka Shabaabka gaarigaad uga gubteen goormay dhaceen?
Howlgalladaasu shalay baarisdidii saac meelahaasi ah.
Hadda marka waxaad isku dayeysaan inaad Maxaas gudaha u gashaan?
Maxaas dadkii lahaayaa qabsanaya, meelay joogi karaan maahan, maysan u dhalan ayagoo iska ma laha, diino kale ma dhexeydo, dhul kale ma dhexeeyo, xuduud ma laha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadkii lahaayaa joogo, ayagaana kala wareegaya insha Allah haddii Allu yidhaaha.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa abaabul xooggan uu ka soconayay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, abaabulkaasi oo lagu doonayo in Shabaabka ku sugan Maxaas, Moqokori iyo deegaanada kale ka tirsan bariga gobolka Hiiraan iyo galbeedkaba looga sifaynayo, iyadoo haatan ay muuqanayso in meel gebagaba uu marayo abaabulkaasi lagu xoreynayo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax